Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa ay si adag kaga hadleen dagaalkii maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. War-saxaafeed ka soo baxay xubnaha mucaaradka ee ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxa ay tilmaameen inay aada uga xun yihiin, islamarkaana ay si adag u cambaareynayaan dagaalka ka aloosan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Waxay sheegeen inay ka taacsiyeynayaan dadkii ku geeriyooday dagaalkan. War-saxaafeedka ka soo baxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxaa qayb ka ah inay sheegeen in shirkii 25-kii Juun sanadkan 2025 Muqdisho ku dhex maray iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabihii ay ka wada hadleen ay qayb ka ahayd adkeynta midnimada dalka iyo dadka, xoojinta amniga iyo la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada. Waxay sheegeen intaas beddelkeedii dowladda federaalk Soomaaliya ay gobolka Gedo maanta ka hurinayso colaado iyo dagaalo sokeeya oo halis gelinaya amniga, nabadda iyo xasiloonida dadka iyo deegaanka. War-saxaafeed ka soo baxay xubnaha mucaaradka waxa ay ku sheegeen inay ka xun yihiin in ciidamadii qaranka ay maanta isku leynayaan dagaal siyaasadeed oo ay horiyeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ay sheegeen inuu fursad hor la siinayo Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda. Xubnaha mucaaradku waxa ay tilmaameen in halkii laga rabay ciidamada qalabka sida iyagoo midaysan inay la dagaalamaan Al-Shabaab, in iyaga dhexdooda ay dagaalamayaan iyadoo loo adeegsanayo dana siyaasadeed. Ugu dambeyn, war-saxaafeedka ka soo baxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay ku yidhaahdeen: waxaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqaynaa inay si deg dega u joojiyaan qalalaasaha dagaal ee ay ka wadaan dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada dalkana aan loo adeegsan dana siyaasadeed, xooggana la saara sidii dalka looga xoreyn lahaa argagixisada iyo sidii heshiis looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. War-saxaafeedka ka soo baxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta dagaal uu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana weli xiisada ay ka taagan tahay degmada Beled Xaawo oo isku hor fadhiyaan ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.